Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay qaadaysaa tallaabo weyn oo ka dhigan in la jarayo xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dalka laga eriyo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya jooga, iyada oo ambaasadoorka u jooga Soomaaliya Itoobiya uu ka qayb galay shir xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in care ay muujiyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Taasi wixii ka dambeeyay, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo weyn oo ku aadan in dalka laga eriyo safiirka Itoobiya ee Soomaaliya fadhiya, iyada oo safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya la xirayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda oo ay ka muuqatay in ay aada uga xun yihiin wixii ka dhacay Addis Ababa maalmo ka hor ku muujiyey fagaaro waaweyn ama fagaarayaasha kala duwan ee magaalada Muqdisho, haddii ay noqon lahayd dibadbaxyadii xalay ka dhacay caasimadda bartamaha magaalada oo ay dibadbaxyo ka dhigeen shacab careysan oo arrintan ka hadlayay, iyo banaanbaxyadii shalay ka dhacay garoonka Injineer Yariisow Exconis ee dhaca degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka qaadanaysa arrintan, iyada oo dowlado kala duwan ay qaateen go-aankii ugu weynaa ee ku aadanaa in Soomaaliya ay taageero u muujinayaan. Mareykanka iyo wadamada kale ee ah kuwa ugu quwadda weyn dunida ayaa waxa ay garab siiyeen dowladda Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ay jiraan warar kala duwan oo hadda soo baxaya. Dhanka Itoobiya waxay ka laabteen in ay aqoonsi siiyeen maamulka Somaliland oo ah qayb ka mid a Soomaaliya, iyadoo markaan Itoobiya la filan karo in ay dib uga laabtaan rabitaankoodii biyaha Soomaaliya oo ay ku doonayeen in si boob ay ku qaataan qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen mowqifkooda inay caddeeyaan, iyada oo hadda ay u muuqata arrintan mid bannaanka keenaysa in Soomaalidu ay yihiin hal mid, ayna ka dhiidhinayaan fal walba oo ku aadan in dalkooda damac uu kasoo galo dowladaha shisheeye, iska badaa kuwa deriske oo muddooyinkii lasoo dhaafay soo hunguriyeynayay. Damaca guraacan ee Itoobiya ay ku doonaysa biyaha Soomaaliya ayaana hadda ah mid ay ka dhiidhinayaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo si carale shacabku ay uga hadleen. Kuwa jooga waqooyi iyo koonfur waxay si isku mid uga hadlayeen arrintan, waxaana ay ka dhiidhinayeen falkan guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya.